Cabdulaahi ow, hal midna ogow. Ne horta gabadhan shaqadeeda iyo howlaha ay wadato horta teknolojiyaday ku saabsan yihiin. Waa inaa isweydiinaa dhalinyarada Soomaaliyeedna niyahow, odayaal 60 jiraa iyo dad bilyaneeraa oo shaqooyinkan u xiran yihiin iyo dhilalkan ay u xiran yihiin ee howlahaas dhalinyarada inay soo gudbiyaan kala dagaalamaa jiro. Oo teknolojiyadda haddii la fahansiiyo dhalinyarada, ganacsiyo badan oo teknolojiyadda meesha kusoo baxdo, shirkado badan oo teknolojiyada Soomaaliya iska dhex fadhiyaa jiro oo xataa haddii qofka oo madaxa kor u qaada xataa madaxa uga wada istaagsan. Marka meelahaasna dhaqaale inay ka imaadeen nin kala dhaxa way dhici kartaa. Shataabni waxaa naga xiro horaana nagu soo furin cyber security waxaan qoftaan ay ka sheekeynayso billion dollars dhiilka kacayo culaysya bayna gelin kartaa, hooshaa naga cun, waxaadana hoos ka qaada camal sheekadaana madax qaawniyo hoolahaas u bedel. Marka sheekooyinka waa isbarbar taageen. Marka ninka dhinacu u bataa aragno xijaab oo hadda ku dhuunta, laakiin xijaab waa looga daba tago, gabadhaasaa qaawana meeshaas ku jirto. Marka wax kale ha noo keenay fikrad kale.
Haa, maya, midda kale wax xaquuq loo raadiyaa jira, ma ogtahay? Waxaanan xaquuq u raadin karin ama aanan dood noqon karinna dood lagama dhigo. Kilibkayga maxaa loo bixiyey? Macnaha hadda aniga wax weyn oo dad lagu qabsan karo ma ila ahan. Wax ninka hadda qabiil maaragta lagu gardhiga karo ama lagu dhihi karo waana la cunsuriyey ama waxbaa naloo dhibay, aniga waxba ilama ahan. Ninka asagaa faa'iido ku qababa gabadha kilibkeedana uu qada ka sameeyo, ilmaha ka biisha, asagaaba rababa oo waqti galo oo editing galay. Marka sida ninkan uu sheegaya, ninkan koley caqabadaa la soo gudboonaatay ama dadweynaha kala soo gudboonaato ama qolo uu u shaqaynayo marka horeeto uu mataqaanaa dhakaafar u ahaa, telefoon ha uga soo dhacaan. Marka aniga hadda wax macno weyn ma ila lahan arrinkaasu. Markaan isku soo duuduubo, wax macno weyn oo mataqaanaa maanta lala yaabo oo lala afakaaro ma ila ahan, because bil Ramadaan waaye, taas laftirkeedu qodob ay noqon kartaa. Hase ahaatee ninkani asagaaba gabadha raadinaya siduu caddeeyey marka hore oo inuu mataqaan la hadlo oo mataqaan waraysto, asagaaba meel walba u maray. Marka kolley caqabada la soo gudboonaatay asaga unbaa weydiinaynaa.
Muhiimadda waa intaasba, garyaqaan. Doodda waxay ka taagan tahay mataqaan Cabdulaahi garyaqaanow.
Niman yahow, anigu intaas waa idinkaga fikir duwanahay.
May, waa kala fikrada duwanaanayna ku socodno.
Haa. Sababta waxaa idinkaga fikir duwanahay Ani arrintan waxa adiku hadda aa leedihiin qabyaalad sanka kuma hayso, inta kuma hayso, qabyaalada salka ku haysaa.
Waa kala fikir duwanaa karnaa brother. Waa garta.
Aniguna taas
Qaabkii qaabkii qabyaalad farta ugu hayso ii sheeg.
Qabyaaladii ay salka waxay ugu haysaa gabadhan gabdho kalea ka horreeyey, Idil Barqad gabar la yidhahdaa ka horreysay, gabadhaas ina Xirsi la yidhahdaa ka horreysay, gebigooduna gabdho wada madax qaawanay ahaayeen. Haddii ninkaani qolo kale oo u shaqeeyo ay soo wacayso, kuwaasoo horta ka bilaabi lahaa, fahmaysaa?
Haye.
Laakiin laba arrin ayay midkood ay salka ku haysaa.
Ko.
Ninkaani inuu share out rabo oo accountku inuu u kala kaco buuq saameyn halalhayn inuu rabo.
Ko.
Iyo ninkaani waxaan inay cuqdad ka yihiin oo qabyaalad ay salka ku hayso, ama kuwa asaga ka waaweyn siduu ninkaanu sheegay, ayga sheegay oo maaragtay asaga maaragtay haddii Alla kuu idmayo xagga dhanka Daaroodka ah inay soo waceena dheheen gabadhan maaragtay hanugu wax waraysiga hanugu soo bandhigin.
Su-aal baan ku weydiinaya, Cabdullah.
Haye.
Ma sideennii mataqaanaa fuustada fuusta riixitaanka aheyd ee buuqabuurashada aheedaan u hadlaa mise sidii cadaaladaan u hadlaa?
Ma cadaalad u hadal, waxay kula tahay, anigu cadaalad aan warran mooyaan.
Okay, haddaama ka soo qaadna inuu qabiil wax uga riixayay, qabiil Hawiye la yidhaha ama qabiil Habargidir la yidhaha, maxaa uga halaabaya gabar kaliibkeed YouTube laga bixiyey? Ayadase maxaa uga halaabaya?
Waxba ugama halaabayaan.
Marka hadda waxaa laga fiirshaa waxyeelada ka imaanaysa iyo damageka uu gaarsiin karo.
Horta su-aasha ay weydiisay waa sax. Haddaad tirahdid Habar Gidir maxaa uga halaabaya, sax waa. Habar Gidir waa dad laandheeryaala, ayagaaba waxa weeye laga cabsadaa Ilaahay markaan runta ka hadalno oo waxa weeye niman meel kasta
Gabadhana waxba kama halaabayaan. Asaga unbaa wax luusgareeyey waqti.
Su-aashaada wax yar oo tasfiila ma ka baxshaa?
Siida.
Nin horta markay Habar Gidir tiraahdo waxba uga halaabi maayaan, gabadhuna waxa uga halaabi maayaan oo gabadhaas gabadh waxa weeye iwalba ummado kale iyo duni kale la nool waaye oo Alle wax siiyey oo qadaysa oo shafqabowba waaye. Laakiin Halka meel ee laga fiirinaya waxay tahay Cigaal Shidaara hadda kahor Sumxaaya inta ka marta.
Haye.
Halkaas ka martay, oohinoo la dhacay. Sumxaaya dadka may cuntaa?
Haye. Maya. Abees iyo
Markaas waxaa la oysaa layidhi. Markaasuu yidhi, waxaa la ooyo yidhi, sumxaayadaas imartay kama ooyine, waddaday ugu fashay yah aan ka ooyin yidhi, oo wadda xalaq mareyna inay noqoto. Ma fahmaysaa?
Si fiican.
Bahashu Taataabasho iyo tuutuujis hadday tagto, waddo kale furaysaa maane.
Fiican.
Habar Gidirna waxba kama qaadi karo oo kownkiisana asagaa iska leh, taasi muran kama taagna. Gabadhana wax uma dhibi karo, laakiin waddadan wadda furmaysay noqonaysaa.
Haa. Maya.
Haddii dadkaas
Horta maya, garyaqaano, hal erayaa rabay inaan ku darsadee. Horta sidaa ka dhawaajiso, horta garyaqaanow, gabadhaasna horta arrintaa wax kama bedeleyso, qabiilna wax kama bedeleyso, laakiin sheekaba sheekay keentaa. Garyaqaanow, qof aad gelisay 3 beri, adiga isbuucii bar inaad wareysatid oo aad waqti soo gelida iyo juhdi aad soo gelida oo fiideo saacado qaadanaya editedkiisa aad samaysay, kaamirad aad qaadatay, inuu qaawan yahay aa ogeyd, inuu madax u qaawan yahay aa hor fariisatay, after marka aad soo baxday oo fiideoga aad keentay oo YouTube-ka aad soo geliday kabacdi, excuse ama keeni karta qofkan waa qaawanaa? Marka hore indhool ma ahayd markuu qaawanaa hor fadhiisa? Waa may, sooma?
Waa maya.
Soo sheekadan horta qabiil aniga ma u badinayo oo qabiil gabadhan maba usoo aqoonina laga yaabaa, laakiin sheekadan waxa sababta ugu weyn keeni karta mataqaan ee?
Ayga taas way aragnimadeyda miidiyahan, macnaha taas aan uga jawaabayaa.
Ku soco.
Muuqaal markuu qofku duubo, waxaa laga yaabaa wax uusan ka filanayn inay ka dhex yimaadaan oo feedback wax la yidhaha kasoo laabta markuu qofku iyo uu wax baahiyo.
Aad oo weyn.
Feedbackgaas ka yimaada marka aday kugu xidhan tahay inaad kureejada yeelatid ood ku adkaysatid iyo in dadka aad raacdid, labadaba aday kaa falantaa oo mataqaanaa dadku inay kaa saxan yihiin aduu aragtid. Marka ninkani taas lama dhihi karo waqtiga uu geliyey, macnaha waaba geliyey, laakiin ninkan waxaan dareemayaa feedback muuqaalka ka yimid darteed inuu u saaray. Laakiin gabadha ku xumeey ama ha noqoto dad bareefad usoo wacay oo isagoo uu la qaraabanayay oo maalgelinayay, ama ha noqoto qolo shirkad sidaa sheegayso gabadhan aqoonteeda iyo waxa ay baahinaysay, waxay gudbinaysa kasoo horjeedo, ama ha noqoto dad Ramadaanka iyo bishaan barakaysan fadligeeda ugu gambaday oo qoraallo badan u qoray oo islaanta soo dhigta waa maxay yiri, ha qalqalgelido, ha u boqo subscribe-kiisa. Laakiin marnaba ma aaminsani inuu arrin qabiil arrinkan ku qotobo. Hadalku inuu cad yahaa fiican.
Mama, aniga uma u badinayo qaab qabiileen, laakiin aniga waxa keliya ah u badinaya 100% maskaxiyan markaa maskaxdeeda ka shaqaysiiya. Horta gabadhan fikradee wadato waa wax ku saabsan technology, cyber security-gana wax fudud maahan, garyaqaano. Cyber security waa wax wadda dhan programkiisa lagu xukumi karo. System dowladeedaa lagu burburin karaa, system shirkadeedaa lagu burburin karaa. Hacking programs gabadhan waxay wadataa awood badan oo No Hack Community oo shirkad la dhahayo dhan ay leedahay. Marka aniga 99% ninkan waxaa isdhihi karaa waxa keliya kusoo laabta waxay tahay dad shaqadan ku jiro oo wadamada Africa ama Soomaaliya ama Kenya gudaheeda ku sugan baa waxay dareemeen qalqal ah gabadhan hadday arrimay ka hadleeda bulshada la wadaag wacyigelinteeda inay dhibaato ganacsiyadooda ku noqon karto oo la dhahniyo hoolaan ka baxa. 99% waa ana sidaa u badina, waana sida dhacda Soomaaliya teknolojiyadda dhinaceeda, garyaqaan. Qof walba wadankii adaa hadda joogta
Taas marka waa fududahay, taas marka waa fududahay. Haddaa u baahan tahay inaad wax baahidid maantay, ama talent aad leedahay, ama aqoon aad leedahay, ama xirfad aad leedahay, dadkaa wax ugu soo gudbin kartid. Uma baahnid inaad ku xirnaatid TV ama aad ku xirnaatid qof channel leh ama qof TikToker ah. Adiga buuq samaysan karaa, kilibyada ay rabto ayadaa pagekeeda soo dhigi kartaa. Isla haddaan u kala kicinaynaa wax dadka manaafac u leh hadday yihiin. Marka taa kuma xirno nin YouTuber in laga daba qamaamo asaga sharad loo sameeya. Aniga waxaan u arkaa
Laakiin laakiin haddaan su-aal isweydiino hadda, Axmed Madoobe iyo gabadhaas yaa Soomaaliya manfac u leh?
Horta Axmed Madow ninku horta ogaadeen maaha ninka la yidhaahdo
Jidwaaq.
Waa Jidwaaq, Jidwaaq waay.
Maya, waa ogahay, maya, Axmed Axmed Madoobe, tusaalayaal, tusaale yar aa idiin sheego.
Laakiin waa tiimka Abe Axmed aaminsan.
Axmed Madoobe uu wareystay, intuu wareystay waa ognahay mugtahay. Marka laga hadlayo, marka yaa waxtar u leh dalka iyo dadka Soomaaliyeed, yaa waxtar u leh marka laga hadlayo gabadhaasi Axmed Madoobe, qoodha iyo xeerada?
Wallaahi niyo Soomaaliya niyo intii hadda aan ku sugnaa Waxyaala waxaa jirta aan ka bartay oo ay ka mid tahay qofka waxqabadkiisa shakhsiyadeed looma fiirsho iyo waddanka banaafac uu leeyahay, laakiin waxaa la fiiriyaa qofkani markii xil loo dhiibo qabiilkiisa intuu xiri karaa, macnaha albaab.
Yaa
Cabdulaahi meeqa albaab uu xiri karaa? Macnaha haddii maanta uu meeshan kaa fadhiyo, meeqa albaab uu soo oodi karaa? Laakiin looma fiirsho muxuu waddanka u qaban karaa qofkan, aaminkiisa qofkan, aqoontiisa qofkan, experiencegiisa looma fiiriyo. Ee waxaa loo fiirshaa qofkan qabiilkuu yahay, meeqa qabiiluu Meeqa albaabuuna naga xiri karaa haddii aan la magacaawno oo xil loo dhiibo.
Iyo meeqa soo dilay. Iyo meeqa Cabdibilow leeyahay?
Meeqa waa cabdibilayaashu albaabaday ka mid noqonayaan. Marka taasaa keenayda macnaha gabadhan haddii maanta la yidhaha xilaa loo dhiibo, albaabada Sacad meeqay ka xiri kartaa? Waxba kama taqaano, waa gabar iska say wallaahi ah. Waxay ka ogtahay 10 Cabdi Bilo reer Jalaf leeyihin oo Galinsoor isbaara u taallo ma wareejin kartaa? Waa maya. Marka waa inaa bahasha fahantaa wixii inay wax kaaga bilaaban yihiin oo waxaan annaga aad ugu fiirfiirsana, Cabdullah. Dad badan oo aqoon-yahanaha waashaad ku arkaysaa Muqdisho.
Haddaba anigu caawo waxaan idin leeyahay hal kelmad oo ugu dambayso.
Hay.
Laba shay Soomaaliya haddaysan iska qaban,
Hay.
Wadanna yeelan mayno, horumarna ma gaarayno, weligeenna sidaan isku haysanayna.
Waa garta.
Nimanka odayaasha ah ee dhigmiiratada ah ee mar walba waxa weeye weligaa maaragta aduu oday siyaasad ka sheekeynaya aan weligiisna xataa siyaasad baran.
Alhayka al AI waay, aniga maaha qofka meesha saaran.
Garyaqaan.
Waa kaasaan intaasaas taaganahay, horumarta intay ka keenaynaa be weligeed meesha
Ninkaas runta ka hadla, walaal Cabdullaahi, ani.